Hi guys, markaan waa aniga iyo labadeeda baby. Waxaan ku suganahay UN-ta. Waxaan seexanay habeenkii UN-ta horteeda, walowna loo diiday oo booliiskaasi securitykaasi ay noo diiday inaan seexano teendhada baluuga hoosteeda. Habeenkii seexanay meesha booliisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, meel kastoo aad joogtiin waa idin salaamay. Duhur, casar, maqrib, wax kastoo idin tahayba wanaagsan. Please, channelka duu subscribe ku ahayn, subscribe saara. Haddii uu ku ahaana, nala sii joog. Aada iyo aada u mahadsan tahay, asxaabteeda qaaliga. Caawa ayaan soo noqda. Welcome back maqli jiri weligii, welcome back taasa ku jiri doonaa, because ma aqaan si xiriira wax ma u duubo. Horta gurigan ka guurayay, guri kalaan degay. Maxay ahayd, gurigan hadda deganahay guri cusub waaye. Waxaan hadda deganahay 3 habeen aan deganahay, alxamdulilah. Guriga hore aan deganaa horta guri iska xunuu ahaa, qaab daran, biyihiisa wasaq yihiin. Haddaan biyihiisa idin tuuso, waan duubaya, wallaahi bilaahi tullaahi waa yaabi doontiin. Marka asxaabteeda qaaliga, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah subxaana watacaala wuxuu ii sakhiray inaan gurigii ka guuro oo guri kale aan dego. Maasha Allah, soo dhawaada. Horta asxaabteeda qaaliga, markaste oo markasta waxaana idiin ballan qaaday bay ahayd, idinkuna aada isoo weydiisaan inaad arrimaha UN-ta aan idinka waramo oo idin sheego, laakiin way ahaan weyday. Laakiin alxamdulilah, caawa ayay noqotay inaan idiga soo waramo. Markasta waxaa lisoo dhahaa, nooga soo waramo arrimaha UN-ta, arrimaha qaxootiga Indonesia, nolosheeda, si Indonesia lagu imaan karaa iyo waxyaabo lamida. Marka asxaabteeda qaaliga, dhammaanteed waxaa uga bogan doontiin aniga oo si toosa idinku sheegi doona iyo iyadoo UN video ah labadaba. Caawa ayaa barnaamijkan uga bogan doontiin. Sorry, waxaan degnay guri oo laamiga u dhow, marka mootooyin ah si xawaaro leh ku soconaya, marka waxaa laga yaabaa inaa buuq aa maqashiin. Marka ka raali ahaada asxaabteeda qaaliga, waane idinka raaligalinaya. Horta asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. Arrimaha aan idinku hormaro UNHCR ta idinka waramo arrimaha. Horta halkan haddii waa u imaanaysid, horta mid baa jirto. Markii ugu horeysay oon anigu imaaday way fiicnayd, dhowr bilood ka hor way fiicnayd. Aniga saan hore idinku sheegayba, kaarka durbadiiba waa la isiiyey. Markaan saa u imaadayba kaarkii waa lagu tabacay, wiig kabacdi waa lagu tabacay. Horena waa aniga idinka soo waramay, idinka soo sheegay. Waan qaatay kaarkii, yacni aan dhehee dad naga dambeeyey waa jiray. Marka gabadho naga dambeeyey, anagoo kaarka marka soo qaadanay oo xaafadeena kusoo noqonay iyo gabdhahaasina imaadeen. Marka waxaa dhacday gabdhaha in kaarka xoogaa lagu adkeeyo, muddo xoogaa dheer ay meesha hor jiifaan UN-ta ee loo jawaabi waayey. Laakiin alxamdulilah, alutuma waa la siiyey kaarkoodii oo soo qaateen. Waxaa jirtay markaa dad kasii dambeyso, wiilal iyo gabdho kasii dambeeyey waa jiray, kaarkii waa looga dhaartay in la siiyo. UN-tina way isbedeshay oo sidii hore ma ahan. Marka hore markaas u timaadii kaarkaaga waa qaadanaysa. Anaga xataa dadkii nagu horreeyay way yaabeen markaan wiig ku gaarnay meesha, wiig xataa ba lagu gaari jirin aa la dhahay. Markaasaa u imaadid saasaa laisku siin jiray aa la dhahay. Maalinta imaadiba waxaa la dhahayaa yaa cusub, anigaa cusub. Markaad tirahdid waa lagu registereynayaa and then waa lagu siinayaa kaarkii ahayd. Laakiin hadda sidaa ma ahan, walaahi way adkaatay 100%. Dadku waxay leeyihiin gabdho badan oo walaalahay oo aan jeclahay, "Abaayo, nooga soo waran. Abaayoy, meesha inaa imaadaan rabaa. Abaayoy, maxay ahayd, kaar qaxooti ma laga helaa? Anigu only kaaraa raadinaya." Kuwo kala dhahoy deegaan aan raadinaya, kuwo kala dhahoy ilmo xanuunsanaa wadanaa. Marka horta hadal iyo dhammaan asxaabteeda qaaliga, waxaa anigu idin dhihi lahaa, walaahi lacagta lagu imaado way badan tahay meeshaan. Saan horena idinku sheegay, ilaa $3000 waaye. Wadan aada u dheer waaye. UN-tiisa hadda way isbedeshay, kaararka dadka waaba loo diidayaa. Waxaa shaqeyn jiray hay'ado kala duwan oo dadka caawin jiray. Hay'adihii qayb waaba iska xireen inay dadka caawiyaan. Kuwii kaloo caawin jiray oo lacagaha siin jirayna ayaantan dambe aada cagajiid baa imaaday. Waxaa la dhahay yacni qaxootigii baa saa-id u batay.
Walaalihiin Falastiin Ilaah dhibtaa ka qaado oo kale iyo qaxootiyaal badana jiro Myanmar halkan kusoo jabtay. Marka waxaa la dhahay arrimaha awgood xoogaa horta waa la hakiyey aa la dhahay, yacni sidii hore ma ahan, waa la hakiyaan idin dhihin, sidii hore ma ahan oo dardartay lahayd oo dadka wax loo siin jiray, kaarka loo siin jiray, loogu shaqeyn jiray, ma fahanteen? Marka asxaabteeda qaaliga, ani waxaa idin dhihi lahaa horta lacag badana meeshan kusoo baxayso. Maxaa weeye? $3,000, 3000 aa idinku soo baxaysa qofkii oo hal qof aan sheega, halkii qof. Ka waran maamada ilmo wadato anigoo kale, $10,000 lacag ku dhow way ku imaanaysaa. Qofkii hadda qof xanuunsan wato inteebuu ku imaan karaa? $6,000 iyo above ku imaan karaa, oo haddana aan anigu u damaano qaadi karin inay meeshan kaar ka helayaan oo ay caafimaad ka helayaan. Ilaa runtaa fiican, qofka bini-aadamka in lasoo waala maahan. Ana liisoo waalay wallahi, oo hadda dhiiqa dhexda u fadhiya oo waxaan ku noqdana haysan, waxaa meesha ku joogan aysa haysan. Xataa caawimaadii wix yaraaya ay siin jireen dadka aniga imay siin, fast way siiyeen oo lacag soo dhaweyn ay dhaheen. Kabacdi dadkii oo dambe oo cusbaayo dhan waxa may siin, way joojiyeen. Marka ani hadda waxaa isdhahoyaba balana hadda ay ii qabteen maalintii dhaweydaan aaday, maalin dhaweydaan aaday, videogan idinku tusi doonaa qaybaha dambe. Balana ii qabteen. Marka waxaan rabaa inaan ugu dhaho i celiyaba, hal ii celiyo aan taaganahay. Walaahi aad iyo aad ay nolosheedu u adagta runtii halkan. Marka aniga hadalii dhammaan gabdhaha walaalahay ah oo usoo socda meesha waxaan dhihi lahaa, anigu ma sheegin qof oo process halkan looga bilaabayo oo kaarka koley ama hala balamiyo ama maalmaha loo qabtay. Hadda waxaa maqlaya wiilasha kaarka loo diiday, warqada ay kusii sugaana la siiyo oo xili dambe aa la belamiyey. Marka qof oo hadda processna halkan looga bilaabayo, xoogaa jeebkiisa noqonyaha iska imaan kara meeshaan. Macnaha magaaladana dhib ma laha, waa ku noolaan kartin, waa meel amni ah, nolosheeduna ay raqiistaa, iska jabantaa guryaha kiradooda iyo waxaas. Laakiin qofkii qaxooti rabo intuu fariisto inuu sugo oo waqti dheer uu ku qaato, waxaan dhihi lahaa wallaahi waqtigaa meeshaan kaaga lumaayo, wejina malaha, wejina makasoo socdo. 10 year iyo 8 ilaa 7 meelahaasaa la iska joogaa meeshaanba. Dad waxaa jira hadda 5 years jooga iyo dad 8 years jooga oo ilaa hadda xataa refugee laga dhigin oo kaar keliya haysta. Markaan waxaan dhihi lahaa wadamada idiin dhow kaararka dulqaata ka qaata oo Afrika idinla ah oo idiin dhow, waliba Geeska Afrika ah, iska suga. Hadda Kenya waa laga bilaabaya kaararka maqlay, Uganda sidoo kale. Iska suga, halkaa ka qaata, laakiin xaggan dheer ha isku soo lugeynina. Wallaahi aniga waa idin jeclahay, walaashiina ahay, anigana walaalahayga tihiin. Runtii ma jeclaysan in aan maaragtaa aan been idiin sheego iyo waxaan la aqoon. Waxaan rabaa inaan idin tuso qaybaha dambe video aan soo duubay meesha silica ka jira, rafaad ka jira. Waaga horniyo meesha waa la horjiifan jiray, intii la imaado waa la iska horjiifan jiray, laakiin hadda lama horjiifan karo. Haddaad meesha dirin dhigatid mise caw waxa u taqaantiinba, waxa macnaha salli aa ku fariisata isdhahda meesha dhigo, booliisaa kuu imaanaya, waa lagaa bursanayaa meeshaan, waa lagu dilaa. Xataa gabdhaha la xirxiray. Aniga hata gabar guriga ila deganeyd aniga waa la xiray walaahi. Immigrationka waxay kusoo hoyatay 4 hameen maandha ama 3 hameen, kabacdi iska soo daayeen. Marka walaahi hadda meesha xataa lama horjiifan karo. Waaga markaa meesha la horjiifta waxbaaba laiskugu qaban jiray. Hadda waxaa lagu leeyahay qofkii lagu arka meesha xabsi uu galaa, ma fahanteen? Dirmaha waa lagaa qaadana, saasaa lagaga duuduubana. Ani maalintii dhaweeda aan tegay, dirmihinta dirinta saa liiga qaqaatay oo gaari qashin lagu riday, dirintii dharbaaxa gacanta liiga soo dhufta runtii. Marka anigu waxaan dhihi lahaa walaalahay qaaliga, meelo kale bal fiirfiiriya. Meeshaan informationkeedu waa sidaa. Markaan UN hor joogna waa idin tusayaa oo sida macnaha booliis u joogo, xataa gaarigoodiya jooga, wareer buuq. Waxaan ku yiri waxa laysa siinayo ma lahan. Walaahi way soo xumaanaysaa runtii meeshu. Dad badan waxaan ka maqlay inuu UN-taan layska xiri doono aan u malaynaa oo meelo kale laga furi doono. Waxaa jira gobollo oo hadda wadan dadka masaakiinta walaalaheen muslimka Myanmar oo lasoo dhibaateeyey, gobollo lagu caawiyo oo waa jira. Marka waxaa la caasimada in laga raraaba dhici karto. Ninka meesha qabsanooyeen waxaa la dhahay nin oo cunsuriya oo necab waaye ajaaniibta.
Marka waxaa laga wuxuu yiri baa la yiri haliga saaro dadka. Marka waxaa la dhahay waxaaba laga yaabaa inaa mardhow laga clean gareyn doono wax qaxooti iyo balaayo ajaaniib. Marka asxaabteeda qaaliga, arrinku waa sidaa. Insha Allah videogan kasoo duubay qaybaha dambana bal soo daawado, arka. Wixii warbixin ah oo aa qabtiin waa isoo weydiin kartiin markasta. Aniga walaashiin oo idin fadhidaan ahay halkan, anigana iisoo duceeye dhiiqadaan doontay oo dhexda galay fudaydkayga inuu Ilaahay iga saaro. Aada iyo aada mahadsantiin asxaabteeda qaaliga ah. Videogan mid lamida intaa ku kulmina waxaa idiga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ujeedin waa laami meeshaas ay wiilashu sii jeedaan. Waxaa waaye albaabka warqadaha cad ku dhegan yihiin, meesha UN-ta laga galo securitykaasa joogo. Ajaaniibta waa intaan halkan fadhida, inta kale waa Soomaali. Halkani waa laami, mooto iyo gaari intuba way maraan. Waa laamiga meeshanu seexano aan hor joogno. Walaahi silica ka jiro meeshaan. Xargaha ah maanta kaliya ku xiran, laakiin hore ma ugu xirnayn. Marka shaqa jirta uunbay ku xiran, laakiin hameenkii waa open. Dadkan oo dhan waxay sugayaan in lala hadlo, loo jawaabo. Qeyb cusub iyo qeyb hore u joogtay intaba waxay rabaan inay galaan, laakiin waa loo diidan yahay. Walaahi meeshaan silaca ka jira. Gaarigaas waa gaarigii booliiska. Booliiska arkisid waxay meesha u imaadeen inay dadkan kala didiyaan. Dadkuna way dhaga adeegeen oo way diideen in ay meesha ka baxaan. Dadkan meesha wada joogo oo arkaysid waxaa waaye dad oo wax sugooya, kuwa aan waxba haysan, kuwa wax haysto laga aamusay, kuwa safaarada raba intaba. Walaahi rafaadii silca meeshaan ka jiro.